Bismillaahi araxmaan araxiim. Soomaaliya iminka waa sii fogaataba xaaladeedii. Raggii Daarada Ismaaciil ee siyaasiyiinta ahaa, markuu ninka Hawiyaha madaxweynaha noqdo, waxay leeyiin dhulkeena ma imaan karo. Ayaguna madaxweyney rabaan, dhulka Hawiyena yimaadaanna waa rabaan. Soomaali waxay ku heshiinayn waxyaabahaasa ka mid ah. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sankuu kor taagayaa. Xasan Sheekh ma rabo, ma imaan karo Puntland, ma imaan karo anaaniin. Haye, Isaaqi waynu go'nay ee Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan. Haye, waar Xasan Sheekh ma ogolin, ma ogolin. Ha wallaweyntii Hawiyaha ma ogolin. Haddana Isaaq waa kumaana Xamar tuban yihiin, canshuurtay wax ku cunayaan, qof haysata male. Haye, Axmed Madoobe ma ogoli Xasan Sheekh inuu imaa Jubbaland. Haye, haddana yaa fadhiya? Ra'iisul Wasaare Xamse cagaha awowgeed la gub. Haye, saas Soomaali marka Soomaali Ilaahay idinku dhaariye, saas maxay ku noqon kartaa Soomaali haddii Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu diido inuu Xasan Sheekh u tago Puntland ama Garowe tago, isagoo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ah, isaga soo rajo uga qabaa inuu Soomaaliya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka noqdo oo Xamar ka taliyo oo Xamar fadhiyo? Waxaa is weydiiyey, dowladdaanu ayadu ma dhul Hawiye unbay ka talisaa ama wax kale oo awooda leedahay? Haddii dhul Hawiye ka taliso oo waxa canshuurta laga qaada ay Hawiye yihiin, oo askarta dhimanaysa ay Hawiye yihiin, oo dekadda eerboorka degaan Hawiye uu yahay, oo lacagtuba halkaa ka soo gelayso, oo cidda loo dowladaynaayo aysan boliisku wax ka soo qaban karin Puntland, ay Somaliland wax ka samayn karin boliisku, ay Jubbaland ka howlgeli karin, hadda Hawiye inuu tustaal rabaa. Hawiye Xasan waa qof wey, laakiin haddii maanta Xasan la diiday oo la yidhi Puntland ama imaan karo, Jubbaland ama imaan karo, Somaliland ama imaan karo Xasan haddii la yidhi, haddee Hawiyow inaad tashtaan laydinka rabaa. Maalin kasta maaha inaa qof xun oo dhubuqdhubuqloo boorso wata intuu idin yimaado. Maalin kasta maaha in dhulkiina laydinku dowladeyn maaha. Madaxweynaha imaan doonana Jubbalandna kama talin doono, Somalilandna kama talin doono, Puntlandna kama talin doono. Gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle uu ka talin doonaa iyo Koonfur Galbeed. Degaan inkastoo Jubbaland ay degaan Hawiye tahay, haddana kama talin doono. Marka maxaa idinla gudboon, Hawiyow? Ma sidaanay xal a moodaan?
Soo dhowaada. Marka maantay qodobadii ugu waaweynaa ayaan idinla wadaagayaa. Waayahay, halkan waxaa idinkaga muuqda oo hadalladan ku hadlaaya waa Candho Calasi. Candho jawaab degdegah ayaan maanta siinayaa. Barnaamijkan cidda ay qusayso ama uu quseeyo barnaamijkan, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Qodobadan maanta rabaa aan qaadaadhigahayo waa hadalka Candho Calasi si toos ah iyo jawaabaha uu leeyahaan siinaya. Wuxuu yidhi maalin walba guriga la isugu yimaadaa waa guri Hawiye. Marka ninka Hawiye madax noqdo ma tago guri Daarood buu yidhi, laakiin maalin walba meesha la isugu yimaado waa guri Hawiye. Wuxuu kaloo sheegtay oo ka hadlay inuu Jubbaland leeyahay. Taariikh baan maanta barayaa. Waxaa leeyahay hadda ka hor nin aan caqli badan lahayn ayaa wuxuu u yimid rag isweyddiinaya: "Hebelow, maxaa adduun kuula darnaa? Wuxuu ku soo maray adduun maxaa kuula darnaa?" Ragga ninba taariikhda markaas soo martay oo ugula darnayd buu la wadaagaya shirka oo ka sheegaya. Ninkii markuu soo istaagay buu yidhi: "War aniga ma ay weyddiisaan tii iigu darnayd, anaa inii sheegaya." Waa la sugo, waxaa la yidhi: "Bal sii daa haddaan ogaanayo." Xoogaana waxay ku tuhmaayeen inuu kelibalow yahay xagga caqliga. Sii daa baa la yidhi, bal hadda hebelow. Wuu sii daaya. Wuxuu yidhi: "Adduun waxaa igula darnayd," buu yidhi, "wixii soo mara markii qorraxdu meesha ay u dhacdo ka soo baxday." Marka hore tuun baa laga qaba, ogow hadda mataqaanaa hadalxumadiisa ama nacasnimadiisa. Saale maxaa tidhi? Taariikh adduun middii igu darraydo isoo martuu yidhi, waxaa igula darnayd markii qorraxdu meesha u dhacda ka soo baxdo. Qorraxdu markay meesha u dhacda ka soo baxda, ma adduun baa jira? Adduun ma jira, mogta. Waa adduunka waa rogmad, waa lagu kala tegey wey. Xitaa wax lagaa qorayo iyo wax mataqaanaa caqli ah iyo wax xisaab ah maantaa ma jiraan. Adduunku waa rogmaday wey. Qof ka taariikhayn karana ma jiro aan Ilaahay ahayn.
Wixii Ilaahay unbaa ka taariikhayn kare, laakiin cid kale oo ka taariikhayn kardhaa ma jirto maantaas marxaladeeda. Asna wuxuu iska dhigayey nacasnimadan lagu tilmaamo ama lagu xanto ayuu wuxuu rabay inuu nin waaye arag ah iskaga dhigo oo weligii dee kor buu rabay inuu isku qaado. Muxuuse dhex galay? Wixii lagu sheegayaa caddaaday. Meeshii qorraxdu u dhacday markay ka soo baxdaa igula darrayd bi hadduu wixii soo maray. Waa gartay. Haatan marka aad tidhi Candho Calasey, waxaa aniga igula darray ugula yaabka badnay markaad tidhi Jubbaland Hawiyaa iska leh. Mid baan kaa leeyahay: Jubbaland ilaa intii Ilaahay adduunka uumay way jirta, kumaada abtirsan, hadda kadibna ku abtirsan maysi. Horta Jubbaland taasaan kaa leh. Lahaanshaha Jubbaland aad tiri Jubbaland anaa iska leh, Jubbaland waa dhul Daarood weey, rag baa iska leh. Intaa oo qarni ayay ka telinayeen. Haddaad wax ku leedahay oo Jubbaland lahaanshaheeda aad leedahay, minority kabaada noqoteen. Waa sheegan lahay, waa si toosaa u tegi lahay, inkastoo Jubbaland aan leenahay. Marka taariikh xumadii ninkii la xabanayo, caqli xumada lagu xabanayey oo is yidhi maanta waxa lagugu xanta Allay lehe si aad u beenayso oo lagu yidhahdo ninku caqli badanaa, ninku muxuu ahaa, ninku farsanaa, war aan caadi ahayn la yaabaa nimankan sheeg maanta oo adduun qarni adduun tegey, xilli adduunku rugmanaya ka sheekeeyey ka war. Taasay la mid tahay adduun rugmaday oo lagu kala tago, waxbaa la iska qoray baa lahaanshaha Jubbaland kaaxiga. Intuu adduunkaa la rogo, dadka deggan la rogo, Daarood laga saara meesha, adiga lagu soo cusboonaysiiyo, xilligaa waa taarikh xumo. Ma dhacaysaa? Way dhacaysaa? Waa maya. Intii adduunkaa la rogo oo adiga iyo kuwaaga iyo reerkiinna dib loo soo noolaysiiyo, Jubbaland laynku beeraya, ma way shaqaynaysaa? Maya. Taasaan ka soo qaada hadalkaas. Midda kale, dhakabdheh ee waxaa tidhi markii nin Hawiyaahu madax noqdo guri Daarood ma tago. Waa runtaa, ma tago, anna kuuma imaado, anna kuuma imaado. Guri Daarood haddaadan tegin, anna kuuma imaado. Guri aan kuugu imid oo Hawiya leeyahay meeye? Miyuu jiraa? Waxaan aaminsanahay anugu ama aan ogsoonahay inaan kaa dhul badnahay, inaan kaa dhul qurxoonahay, inaan kaa dhul weynahay, inaan kaa caasumada badanahay. Adugu caasumada aad leedahay aanay isa jirin. Waxaan kaloo ogahay dhulka aad deggan tahay, inkastoo uu yar yahay guriga adugu aad deggan tahay oo reerka Hawiyaha uu iska leeyahay, baalmakuuti wax la yidhaahdo iyo xaar lo'aad iyo xaar dameer oo laisu geeyey baa lagu dhisaa. Marka anugu Daaroodahay oo guri fooqa fooq dabakhiyo aan ka soo tooso dheerdheer, maxaa aduu ka soo toostaa? Xaar lo'aad iyo xaar dameer baad ka soo toostaa. Baalmakuuti baa la yidhaahdo meelaha laga soo gurra waa jirtaayo korka laga saaro. Inta guriga lagu dhoobeeyana xaar dameer iyo xaar lo'aad la weeye. Bal waxaad ii sheegtaa, marka guriga Daaroodku kuugu yimaado oo uu kuugu soo safro oo uu kuugu yimaado waa xaggee? Haddaba si fiican baan u biyaaminayaa. Guri Hawiya leeyahay wiil Daarood ma yimaado ama gabar Daarood. Meesha uu ka sheekaynayo gurihay uu Hawiye ka dhigaayo waa caasimaddii. Maantana xeer adag oo adag oo adag baan ka soo saarayaa. Halkaa dhegaysta, si fiican u dhegayso, dhagaha u fura. Guriga uu sheegayo oo uu leeyahay waa guri Hawiye waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay oo wada lahayd oo ku heshiisay oo loogu heshiiyey dalka in looga taliyo. Adduweynuhu soo caasimad ma leh. Adduweynuhu caasimad dalalku marka dalalka arkaysaan gobolladiisu waxay leeyihiin caasimad fadhi u ah dowladda. Caasimaddii Muqdisho oo fadhi u ahayd dowladda Soomaaliya ay waxay u isticmaaleen Hawiya hab qabiil inay u leeyihiin. Biyaan adag baan maanta ka soo saaraya. Biyaamkaas na si toos ah ugu gaarsiiya, jeebkana ugu gasho qof kastoo Hawiye ah. Macal Candha Cali Sayida hadalku ka soo yeeray. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ahayd oo xarunta baarlamaanku ku taallay, oo xarunta madaxtooyadu ku taallay, oo xarunta mataqaannaa ii sheeg wasaaraduhu ku yaalleen, oo xarunta mataqaannaa ii sheeg Nooc kastoo wasaaraddu tahay ay ku taallay oo nationalka ahayd ayaa waxay u isticmaaleen local qabiil leeyahay inay tahay. Waxaan rabaa marka, maadaama aanan guri Hawiye anugu aanan imaan, aan ka dhul ballaaranoo ka dhul weynahay, ka caasimada badanahay, guryahayga iyo dhulkayguna waxaa ka dhisan meesha gurigiisa isagoo uu leeyaho ka dhisan yahay xaar lo'aad iyo xaar dameeraad oo laysku geeyey ay u tahay shamiito, ay u tahay sibirsaafi iyo baalmakuuti laga soo guray meelahaas. Anigu dabakhiyo dheerdheer oo fooqaq ah ayaan dhistaa oo wiishash loo raaca, wiishash baa loo raacaa mararka qaarkood. Waayahay, waxaa soo haray marka caasimaddii dalka ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo ahayd middii heshiiska lagu ahaa inay caasimad noqoto oo adduun weynahoo kale lagula xisaabtamo. Ila adduun kaste wuxuu leeyahay xarun ka dhaxaysa, meelaha kalena ha loo kala qaybsanaada, laakiin hal xurun oo halkaa dalka looga taliyo ayuu leeyahay, waa caasimadaha. Haddii caasimaddii ay reerkan Hawiyaahu ay ka dhigteen rug ay leeyihiin, wiil Daarood ama gabar Daaroodna boorso u soo qaato, u soo safarto, ayaguna aysan caasimadahooda u safri karin au ka dhigay hadalkan dabagelayaa maanta. Waxaan rabaa marka caasimaddii xeer baan ka soo saaray. Xeerkaa inuu dhaqangalaan rabaa Daaroodow, xeerkaa si toosa iyo qof kastoo Soomaaliya owba xeerkaa inuu dhaqangalaan rabaa. Caasimaddan waxaa laga dhigayaa hadda ka bacdi sow qofku markuu soo aado oo caasimadda u soo shaqo tago oo ama xildhibaan u soo goobto ama wasiir u soo raadsado ama mataqaana madaxweynema u soo raadsado, soo kama dhammaan waayin reerkii Hawiyaha caasimadda nukaa iska leh ilaa guri kood ah oo kale hal tuulo oo tood ah. Qofka Daaroodka ahu iska daa inuu gaari ku maree, inuu korkeeda maro wuu iskala wenye. Hal tuulo oo Hawiyaa, caasimado kalena ma leh. Tuulooyinkooda ama magaalooyinkooda ay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin, baalmakuutigaas iyo xaarkaa lo'da iyo xaarkaa dameerkoo laysku qooshay baa uga dhisan. Qof Daarood oo ka soo kacay marka daara fooqaqa ah oo dheerdheer inuu u soo hawaysto ama u soo shaqo tago ma idinla taha? Dhulka looga soo shaqo tagayo oo loogu imaanaya xaggay ku leeyihiin? Dhulka ay ku xisaabtamayaan oo ay ku qarqarayaan hadday noqotay caasimaddii oo ay sheeganayaan ilaa dhul kale oo ay leeyihiin oo qof Daaroodu intuu soo aaday ama ay shaqo ku siiyeen ama uu yidhi mataqaanaa ka shaqaystay ma jirtee, waa baalmakuutigaas iyo xaarlo'aadka iyo xaardameedka la isku daree. Ankee iskuma quuraan hawada inay ku dulmaraan. Hawada hadday helayaan waxay dhihi lahayn halkaasoo guriga Hawiye maaha dhulkay degganaayeen iyo baalmakuutigii iyo xaarlo'aadka, haa, diyaaradda jirjirkaa ka marsii bay odhan lahaayeen hadday shaqaynayso. Dhulna mama maraanba qof Daaroodu, dhulna ma maraanba, dhul Hawiye ma maraanba, laakiin ayagu dhul Daarood waa maraan. Waxaan rabaa marka caasimadda xeer adag baan ka soo saaray haddaanan Rabbi ka waayin. Rabbi haddaanan ka waayin, rag waan u haystaa, laakiin Rabbi haddaanan ka waayin xeer adag baan ka soo saaraya. Caasimadda waa la shirayaa afartii sanaba. Ilaa waxaan rabaa kelmadaanaan rabaa maalin walba dhaca, maalin walba kelmad baa timaada. Kelmadaan ah boorso wiil ku yimid iyo gabar boorso ku timid, marka qofku damco inuu fakirkiisa ka hadlo, ka dhiibto oo akhlaaqiyan ahaan u xun. Waxaan rabaa caasimadda hadda kadib waxaa la samaynayaa afartii sanaba meel baa lagu astaynayaa. Heshiisyada hadda aan rabo inay hirgalaan oo dhaqangalaan waa heshiiskan. 4 sano Garow waa qaadanaysa, 4 sano Laascaanaa qaadanaysa, 4 sano Kismaayaa qaadanaysa Jubbaland, 4 sano waxaa qaadanaysaa Baydhabo, 4 sano waxaa qaadanaysa Muqdisho, 4 sanona Hargeysaa qaadanaysa. Meertaaba ka dhigayaaba. Maxaayaba hadalkaan u badanba? Hadalkaan waa muxuu u badanba? Wiil boorso wataa yimid iyo shalay baa timid iyo halkaa intaa gurigiinni ka soo, maxaa dhaqlahaas keenayba? Waxaan ballan qaadayaa haddaanan Rabbi ka waayin, adiguna markaaga inaad boorsada qaadato oo mar Garowa u qaadato oo mar Laascaano u qaadato oo mar Kismaayo u qaadato baan koosgarayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Wax kalena waa idiin dheer tahay oo waa idiin aqaanaa. Markay sheekadu noqoto 4 sano lagu heshiiyo caasimaddu inay meerto noqoto, afartayda sano markay noqoto guri Daarood, ilaa guri Daarood waa kaa dhul weynahay, inay mar Laascaana tagto, waxaa dhici karta 12 sano inay guri Daarood ku wareegtay caasimaddu, oo mar halkaa iyo Jubbaland tagto, mar halkaa iyo SSC Khaatumo ay tagto, mar halkaa iyo Puntland ay tagto. Adigana hal mar baad leedahay, waayo caasimadaadu iyo gobolkaagu waa Banaadir. Okay, marka wax kalaan kuu sheegaya, marka 4ta sano oo guri Daarood ay tahay baashu, boorsadaada soo qaado. Haddaan boorso soo qaadan jiray oo caasimaddii ummadda ka dhaxaysay ay noqotay guri kaa ah, inaan anigu u soo safro oo boorso soo qaado, marti kuu noqdo.